Dhaawac iyo meydkora iyo hub intaba gacantaayay soo galeen. Nimankina waa jabeen iyaga. Annaga hadda inta ay gacantaaya ku jirta oo meydoon hayno waa 5 meyda khawaarijta, 4 aake iyo hal beekaa'im iyo 5 meydahan hadda gacantaaya soo gashay.
War deg deg oo na soo gaara daawadayaal ayaa waxa uu sheegaya in xubno ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay maalinkii lixaad ku go'doonsan yihiin duleedka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warbixin ayaan kaaga hayaa. Maxaa ka jira in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa xooga deegaanka ay soo baneeyeen furimaha hore ee gobolka Galgaduud? Warbixin ayaan kaaga hayaa daawadayaal. Ugu dambeyntan waxaa maqli doontaan horjoogayaal sarsare iyo xubno ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo maanta ay kooxda u taxaabeen xabsiga, isla markaasina lagu xiray xabsi ay kooxdan ku leeyihin degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Maxay tahay sababtu? Iyadana warbixin ayaan kaaga hayaa, balse daawada kahor intaan kula wadaaga xogtan oo dhammaystiran, haddii ay tahay markuu horeyso muuqaalka soo gaar, muuqaalka like saar, siina share garay, sidoo kale qaybta hoose commentigana nugula wadaag aragtidaada. Aynu ku bilownay saraakiisha hogaaminaysa ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa xogaga deegaanka ee ku sugnaa deegaanka Burujeed ayaa waxa ay beeniyeen wararka sheegaya in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa xogaga deegaanka ay kasoo baxeen deegaanka Burujeed iyo sidoo kale deegaanada kale ee furmaha gobolka Galgaduud. Gaashaanle Sare Cabdullaahi Cabdiraagi iyo sidoo kale Gaashaanle Cusmaan Cali Hudey oo ah saraakiisha hogaaminaysa ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa xogaga deegaanka ku sugan deegaanka Burujeed oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyeen in howlgallo ballaaran ay wadaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya aysan kasoo laaban doonin furmaha hore ee gobolka Galgaduud ilaa iyo deegaanada gobolka Galgaduud ay kaga sugan yihiin xubnaha ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay ka nadiifiyaan. Dhan kale, saraakiishu waxay sheegeen in saaka ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa xogaga deegaanka ay howlgallo ballaaran ka sameeyeen deegaanada kale ah Sinadhaqo, Labi Dulle, Dhabana Dhulkuhays, Geetimir, Gunsur, Galqoryaale, Bulacle, Burujeed iyo sidoo kale deegaano badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Saraakiisha ayaana xaqiijiyeen in maalmaha soo socda gudaha loo geli doono degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, iyadoona ay cagta mari doonaan dhammaan deegaanada ka sokeeya degmadaasi oo haatan ku dhumaalaysanayaan xubnaha ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Daawadayaal, wararka sheegaya in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ku sugan gobolka Galgaduud, gaar ahaan furmaha hore ee dagaalka ay soo baneeyeen, ayaa gebi ahaantoodba waxay noqdeen kuwo been abuur ah, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiishii. Dhan kale, xubno ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab ayaa maalinkii lixaad waxay ku go'doonsan yihiin deegaan duleedka ka ah degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkaasi waxaa ka dhacay duqeymo xooggan. Wararku waxay sheegayaan in xubno badan oo ka tirsan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab lagu soo afjara halkaasi, iyadoona diyaaradaha dagaalka ay halkaas ka geysteen duqeymo xooggan, cagtana lala simay godadkii iyo geedadkii ay ku dhuumaalaysanayeen horjoogayaal sare oo ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Maanta ayaa la filayaa in lasoo afjaro xubnaha ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan. Mid ka mid ah saraakiisha ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi ka howlgalayana waxa uu noo xaqiijiyey in halkaas oo weli ka socda dagaal xooggan, iyadoona ciidanka dowladda ay gacanta ku dhigeen hub iyo gaadiid fara badan oo ay gacanta ku hayeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab.
Dhaawac iyo meydkora iyo hub intaba gacantaayay soo galeen. Nimankina waa jabeen iyaga. Annaga hadda inta ay gacantaaya ku jirta oo meydoon hayno waa 5 meyda khawaarijta, 4 aake iyo hal beekaa'im iyo 5 meydahan hadda gacantaaya soo gashay.
Hase yeeshee ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale kuwa xogaga deegaanka ayaa waxa ay wadaan howlgallo xoogan oo lagu soo afjarayo xubnaha ku sugan deegaanka duleedka ka ah degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu dambeyntina daawadayaal, xubno sarsare iyo sidoo kale horjoogayaal ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab ayaa maanta waxaa lagu xiray saldhigga kooxdan ay ku leeyihin degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Horjoogayaashani ayaa waxaa lagu soo eedeeyey inay ka dambeeyeen in xubno sare oo ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab iskaga soo baxaan furmaha ay ka degan yihiin kooxdan gobolka Galgaduud, ayagoona kooxdaas ay carar ku galeen ayagoo kala firxanaya ay kooxdaas galeen degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Ayaa xubnihii hogaaminaya kooxdan waxaa lagu xukumay qaarkood togasho, halka qaarkoodna ay kooxda ku xukumeen xabsi. Dhammaantood maanta ayaa waxaa lagu xiray xabsi ku yaala degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, iyadoona la filaya in maalmaha soo aadan ay qaarkood toogtaan horjoogayaal sarsare oo ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Khilaaf xooggan ayaa soo kala dhex galay horjoogayaal sarsare ee ka tirsanaa kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Tan iyo markii gobolka Galgaduud oo ka bilowday dagaalada ka dhanka ah kooxda khawaarijta ah ayaa kooxdan waxaa ku dhacay jab iyo kala firxad xooggan, ayagoona baneeyeen deegaana iyo degmooyin fara badan oo ay kaga sugnaayeen gobolka Galgaduud. Hase yeeshee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyaduna waxa ay wadaa howlgallo lagu ciribtirayo kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Daawad, haddii aan nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, muuqaalka leeg saar, siina sheer garay, qaybta hoose ee commentigana nugula wadaag aragtidaada.